Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan leeyahay habeen wacaano wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haddii la maqlayo codkayga, waad arkayseen, waxaan idiin soo dhigay hees fanaaniinta Soomaali ay soo qaadeen oo ku saabsan dhaca iyo boobka iyo billiqada loo geystay tiyaatarkii qaranka, oo aad ogsoon tihiin sida aan ku dhisnay xilligii Nabad iyo Nolol. Tiyaatarka qarashka lagu dhisay badankiisu wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed ee diyaasbarada ah ee dibadda ku nool, oo aan aniga iyo dad badan ay lacagta ka soo aruursheen. Hadda kahor waxaan halkaas soo gelshay video annagoo keenayna mataqaanaa shamiindo iyo qalabkii dhismaha, annagoo keenayna oo lagu dhisayo tiyaatarka iyo maktabadda qaranka iyo madxafka. Tiyaatarkii saas aan u dhisnay oo aan ku dhisnay lacagtii dadweynaha aan ku dhisnay oo shacabka Soomaaliyeed aan ka soo aruurinay, gudaha dadkii jooga, ganacsata gudaha joogaa kamida iyo shirkadihii dalka joogaa ka qaadnay lacagtaas, iyo dad Soomaaliyeed oo dibadaha joogaan ka soo aruurinay. Barnaamijkii Isxilqaan madaxweyne Farmaajo uu jideeyaan ku soo aruurinay. Tiyaatarkii saas lagu dhisay, bilicda iyo quruxda aragta lahaa markii la fulayo aad markhaati aad ka aheedeen. Waxaad u jeedaan caawa heesta aan idiin soo dhigay oo ay soo qaadeen fanaaniintii qaranka, oo ay weliba ku sheegayaan tiyaatarkii dhibaatada loo geystay iyo biliqada lagu sameeyey. Kuraastii baa la biliqaystay, stagekii meesha la istaagayey oo wiishkii lahaayoo soo dejihaya sawiradiina waa la fuqsaday. Waxaa la fuqsaday laamiyerigii, waxaa la fuqsaday alwaaxdii shubka, roobkii baa ku soo daatay, mutuneeladii jajabay. Waxaa kaloo intaas sii dheer miksaradii muusiga qurxinayey iyo ambalafayradii in laga qaatay, idaacadda Kulmiye la geystay. Kuraastii qaarkood iyo miisadihii maqaayad ku taalla Shiniima Banaadir in laga gatay oo halkaas shaaha lagula cabo. Waxaasoo dhan ayaan muddan ku raad joognay. Calaa iyo taxaal, markii nin tubaako gedi jiray, asalkiisu tubaako gedi jiray, la yidhi maareeyaad meel ka tahay, xaalkiisu horta waa saas. Ogaada, tiyaatarka waa la kireystaa, waxaa laga kireeyaa ardada oo qalinjibinaysa jaamacadaha, xafladaha. Waxaan maqlaya xataa in lagu dhiga aroosyo, lagu dhigaa maqlaya aroosyo lagu dhigaa maqlaya. Lacagtii sidaas ahayd, Alcadaala iyo ninkii tubaakada gedi jiray Abwaanguure, oo asalkiisu tubaakada gedi jiray, marna shabaabka ahaa, marna mataqaana meeshuu doono galo, caawa haddii la yidhaahdo waa la gaalooba xataa koobu ka yahay. Marka ayaa lacagtaas ka gurta lacagaha lagu dhigay xaafadaha iyo qalinjibinta jaamacadaha, lacaga loogu qaataa tiyaatarka. Lacagtii sidaas ahayd ee loogu talagalay xataa in tiyaatarka lagu dayactiro oo wixii ka xumaado loogu sameeyo, jeebkooda gashaa. Saasa tiyaatarkii ku aradan yahay. Kuwii kale oo shaqaalihii marka ay arkeen madaxdii waxa ay sameynayaan, iyaguna waxay fuqsadeen alaabihii fuqsadeen. Waxaan kaloo ogsoonnahay tiyaatarka marka aan dhisnay, anigu aan dhisnay, qalab music ayaa madaxweynuhu u dalbay, Farmaajo u dalbay, kooxdii Waaberi u dalbay oo orchestra ah. Qalabka orchestra marka laleeyahay waa qalab dhan waaye oo ayuu qalab isugu jiraa: gitaaradii, bass gitaarkii, lead gitaarkii, organadii, Ilaahay kuma sabadiidaya, drumskii, bitirigii, saxophonadii, flutekii, violinkii, everything oo qalab muusiga xataa waa la dalbay, waa la keenay. Iyadiina waxaan maqalnay in laga gatay koox Etoobiya joogta, in laga gatay qalabkaasna waa ognahay, waana ka warqabnaa, laakiin waa lays xisaabin. Kuwii tubaakada gadi jiro Xamar isbaalada ku yimid dhaxalkeedu waa sidaas. Shalana tiyaatarkii 90-kii markii iyo kowdii markuu dagaalku dhacan ayagaa biliqaystay. Kii biliqaystay tiyaatarka oo tubaakada gadi jiray hortiisa, tubaakada tiyaatarka hortiisa lowskii tubaakadu gadi jiray waa Abwaanguure weeye. Hadda waxaa maanta dana saa u biliqaystay tiyaatarkii.
Waxaa layidhi baadinimaan lahayn bay ag joogtaa ha layidhi. Wax qof walba waxaa fiican shaqadii uu asalka u lahaa inuu ku laabtaa u fiican. Wuxuusan fara aqoonin haddii la faragasho waa sidaas. Been idiin sheegi maayo. Leefkan hadda fideogii ka horreeyey ee heestii ku saabsanaa tiyaatarka waad arkaysaan iyo fanaaniintii soo qaaday. Dad badanaan ka shaqeeyey arrintaas in la qabto, waa soo dhignay. Heestaasu waa laga tirtiray meelihii lagu arkay, laakiin Xasan Weli hadduu haayo gacan ammaanay ku jirtaa. Mar haddii ii soo gaartay aniga gacan ammaanay ku jirtaa. Gruubkeynii Xamar ii jooga heesta iisoo dirna waa mahadsantihiinaan leeyahay. Facebookeyga waa soo dhigay. Arka dhibaatada gaartay tiyaatarka, arka roobka biyaha kusoo daadahay, arka mutuneelkiioo la fujiyey, arka kuraastii quruxda badneedoon dhignay, arka sidii loo fuqsada, arka. Wasalaamu calaykum Soomaaliya. Waxaa layidhi beenlow nin dhinta iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Heesti waa idiin soo dhigay ka sheekeeyeysa tiyaatarkee, beejkayga gala oo arka. Aahay, marka waa kaasaa reer tubaa ka weyne raggii saarahayow, xilkiinnu waa kaasaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin soo dhigay. Aniga tiyaatarka xusuus gaarow ii leeyahay, waayo isxilqaan dadkii waxaan ahay muxuu ahaa jirkooda xataa dhaawaceed ku soo gaaraan ahay, ma garateen? Intaasoo dhaawac igu soo gaarta aniga. Waa arkaysaan gacmaheyga waxaa ku yaalla dhaawac ku yaalla, arkaysaan. Yaa waa isbartiibadii, waa tiyaatarkii, waa maktabadii qaranka, waa madxafkii qaranka. Waxaasoo dhan in u soo taagan oo ka shaqeeyhayaan ahay aniga, oo gacmaheyga xogog dhaawac iyo xogog ku yaalla ee igu gaartay. Intaasna waxaan u shaqeyhaynay qaranka Soomaaliyeed in la soo celsho bilicdii iyo quruxdii magaalada, waayo caasimadda waxaa bili karaa ninkii u dhashay caasimaddaa bili kara, ninkii u dhashay oo xundhurtiisu ku aasan tahay ayaa bili kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xundhurtiisaa ku aasan xaafadda waa beriga ku dhashay. Aniga iyo ragga ilamidka ahna reer Muqdishaawigaana xundhurteedu waxay ku aasan tahay Digfir aan ku dhashay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Sideedana qofka bini aadamka ogaada, maanta xoolahaaga waa ilaashataa. Haddaad baabuur leedahay, baabuurkaada waa ilaashahe, waad dhaqaysaa, saliidaa marihaysaa, waa tirtiraysaa. Annaga Muqdisho dadkaas ciyaal Xamarka ahaa iska lahaa ee ku dhashay Xamar waa ilaashayna Muqdisho, waa tirtirayna, waa hagaajinayna. Kuwa socotada waa kuwa dagaalka ku baaqaya ee dumiya caasimadda, ee dhulka boobaya, ee hantidii qaranka boobaya, ee dhacaya, fuqsahaya, waa kuwa socotada ah. Hadhowna sheegta Muqdisho nukaa iska leh, wejiga annagaa iskale ku haya. Qofka xoolihiisu waa ilaashadaa. Waxaan xoolaha Muqdisho loo ilaashina waxay tahay waa socoto, dad socotaa. Marka saas darteed markhaati ka ahaada, waa idiin soo dhigay heestina. Arko, arka sida loo biliqaysta, arka, indhihiina saara. Waa kaas, saa hala ogaado, hala daawado videogan, kana sheergareeya heestana, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo heestana, hala sheergareeyo oo dhegaystoo arka dhibaatada dhacday gadaasheen dhacday, waxyaabihii qurxoonaa ee bilici dalka aheedoo soo kordhinay sida loo fuqsaday arka. Reer tubaako, kuwii tubaakada gedi jiray, kuwii tubaakada gedi jiray, waxaan leeyahay tubaakadiina aada. Reer tubaakow, tubaakadiina aada leeyahay. Dadaa isoo wacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin.